بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 309. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ذبح قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه، ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay shantii bishii 12aad ee Dulxija sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 26dii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Awalan, waxaan ka cudur daaranhayaa dibdhaca ku dhacay maanta darsigeennii. Duruuf uun dacwada ku saabsan darteed baan u dibdhacay, waad ka raalli ahaanaysaan, baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, ikhwatii fillahi, waxaanu ku jiray ayaam alcashr min Dilxija iyo fadaa'isheedii iyo qiimaha ay leedahay ayaanu soo qaadanay. Axaadiidka kooban baanu ka soo qaadanay. Waxaa ka mid ahaa soonkeeda, inuu nabigu sagaalka soomi jiray. Waxaa ka mid ahaa afdalu ayaamillaahi ayaami sana cala alidlaaq inay ayaam alcashr min Dilxija ay tahay. Waxaan soo qaadanay 10-kaas Dilxija ama dhowr iyo tobankeeda acmaasha ugu qiimo badan ee la sameeyo inuu xajka ka mid yahay iyo fadliga xajka uu leeyahay. Maanta waxaanu qaadanaynaa acmaashaas fadliga badan oo bisha Dilxija kowgeeda ilaa iyo 13-keeda inta udhexaysa la sameeyo, ama qofka xaj ha joogo ama yuuse xaaji ahaanin. Waxaa ka mid a udxiyadaa ka mid a, adaaxidaa ka mid a, inuu qofku wax gowraco, neef la gowraco taqaruban ilallahi ugu dhowaanayo. Saa darteed waxaanu yar iftiiminaynaa maanta iyo berri baan qaadanaynaa mawduuca udxiyada ku saabsan. Waxaan u qaybinaynaa, way fara badan tahay, laakiin waan soo khulaasaynaynaayo maanta saddex qaybood baanu qaadanaynaa oon xadiidkeenaan ku sharxaynaa. Qaybta koobaad, udxiya waxaa la yihahdaa qeexitaankeeda, hadday luqa carabiya noqoto iyo hadday istilaax noqotoba, udxiya waxaa la yihahdo. Qodobka kale labaad, xikmadda loo jideeyey ee ku jirta faa'iidada maxay tahay. Qodobka saddexaad, fadliga udxiyadu ay leedahay. Saddexdaasaan maanta ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Berrina waxaan ka hadli doonaa udxiyada xukunkeeda, ma waajiba mase waa mustaxab, waqtigee la rabaa in la udxiyeeyo, waxa laga udxiyeynayo ama shayga la udxiyen la gowracaya sifadee uu leeyahay. Intaana berri baanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Lixdaa qodob baan kusoo ururinaynaa. Qodobka koobaad, ikhwati fillaahi, awalan waxaanu laqbaynaynaa xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik oo khaadimka rasuulka ah ayaa rasuulka ka warinaya. Wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man dabaxa, ninkii gowraca udxiyadii qabla salaati, salaada intaan la tukanin, salaada ciidda intaan la tukanin ka hor ninka gowraca, fa inamaa dabaxa, wuxuu gowracay, linafsihi, naftiisu wax u gowracay, laxmu shaatin wey, waa hilib asaga uu samaystay wey. Waman dabaxa, ninkii gowraca, bacda asalaat, salaada kadib ninkii gowraca, faqad tama, wuu taam noqday, wuu dhammaystirmay, nusukuhu, gowriciis gowrac taam ah oo maaragtay saxa wey. Wa asaaba, ninkaana wuxuuna asiibay, sunnata almuslimiina, muslimiintii sunnadooda ayuu asiibay. Ikhwatii fillahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, udxiyada gowraceeda salaada ka hor ninka gowraca waa hilib asagu uu qashay weeye. Salaada kadib ninka gowracana gowriciisu waa gowrac dhammaystiran oo sharciga waafaqsan oo saxa, sunnadii muslimiintana wuu asiibay. Idan waxaanu qaadanaynaa qodobka koobaad, udxiya horta maxaa la yihahdaa? Sideeduba udxiya maxay tahay? Xagga luqa alcarabiya udxiya waxaa la yihahdaa ismun limaa yudaxaa bihi, shayga lagu udxiyaynaya magaciisa wey. Xagga luqada carabiga udxiyo waxaa la yidhaahdaa shaygan lagu udxiyaysanhaya magaciisa weeyaan. Ismun limaa yudaxaa bihi, waxa lagu udxiyaynhayo ee la raba in la gowraco magaciisiba, magaciisa ayaa udxiya la yihahdaa. Taa waa luqa alcarabiya xaggeeda wey. Xagga sharciga ama istilaaxa waxa udxiya loo yaqaano wamaa yudbaxu min bahiimati alancaami fi yowmi aladxaa ilaa aakhiri ayaami atashriiqi taqaruban ila Allahi tacaala ayaa la yihahdaa. Waxay culamadu ku qeexeen xagga islaaxa sharciga, udxiya waxaa la yihahdaa waxa la gowraco oo xoolaha noole la dhaqda ah, ama geel ama ari ama lo, saddexda caanaha macaan bay Soomaalidu dhahaan. Maa yudbaxu min bahiimati alancaam.
Waxyaabaha la gowraco ee xoolaha maalinka maaragtay yowmul adxada la gowraco ilaa maaragtay yowmul adxa waxaa weeyaan hade waa maalinka 10aad wey la gowraco ilaa ayaamu tashriiq aakhirkooda laga gaadho. Bimacnaa maalinka 10aad ilaa maalinka 13aad intaa shayga la gowracaa layihahdaa. Limaada loo gowrici? Taqaruban ila Allahi tacaala, u dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo iyo taqarub iyo taaco aad Ilaahay ugu dhowaatay darteed loo gowraco, kaasaa udxiya layihahdaa. Halka waxaan ka faa'iidaysanaynaa bahiimatul ancaam haddii la sheegay uwaadh inayna ku baxaynin. Garnuug baad soo qabsatay, biciid baad soo qabatay, geri baad soo qabatay, waxaad soo qabatay maaragtay dameer farow, waxaasoo dhan udxiya ma noqonayso. Waa inay xoolaha la dhaqdo, waa inay noqotaa geel, lo, ariga labadiisa qaybood ee riyaha iyo idaha la yidhahdaba maarata min bahiimat alancaam. Halkaas waxaa ku baxaya xayawaanaadkii kaloo dhan udxiya ma gelahayaan ilaa aakhir ayaamu tashriiq baa lagu yidhi. Marka xagga sharcigana sidaasaa loo qeexaa. Qodobka kale ee kusoo xiga waxaa weeye xikmadda udxiyada. Xikmadda uu sharcigu u yidhi hala udxiyeeya maxay tahay? Waa xikmado iyo fawaa'id fara badan baa ku jirta ama fawaa'idda ku jirta. Ko waxaa ka mid haddaan wax yar ka taabanno, annahaa shukrun lilaahi tacaala calaa nicmati alxayaat. Waa shukrin Ilaahay loogu shukrinayo uu qofku markuu gowracahayo oo ugu shukrinayo Ilaahay nicmada nicmatulxayaat, Ilaahayga abuuray koonkan keenay, insaan sawi ah ka dhiga oo siman, Ilaahayga marka saa u abuuray oo suurada quruxda badan, waa nicmo weeye. Ilaahay shukri aad ugu shukrinaysa weeyaan. Waa xikmadda ku jirta faa'iidadeeda. Qodobka kale labaad waxaa weeye annaha wasiilatun litawsicati cala alahli wa ikraami aljaari waaldayfi waltasaduqi cala alfuqaraa walmasaakiin, wa hadihi kuluhaa madaahirun lilfaraxi waasuruuri bima ancama allahu bihi cala alinsaan. Faa'iidada labaad waxaa weeye waa waddo lagu gaadhayo inaad maalinkaas ciidda ah ee faraxa ah reerkaadii aad xoogaa nolosha iyo maarata u waasicisay oo hilib ayn horaan cuni jirin oo waasac badan ay helaan, jaarka aad ku karaamayso wax ka siisi, martida kula joogta, masaakiinta iyo fuqarada maaragtay lagu sadaqaysto. Intaasoo dhanba waxaasoo dhanna waa muuqaal muujinhaya farax iyo suruur wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu siiyo nicma uu maaragtay uu la baxaayo. Idan taana waa faa'iido ku jirta weeye. Idan waxyaabahaasoo dhan marka waxaa kaloo ka mid a oo maaragtay faa'iidadeeda ka mid a annahaa ixyaau sunnati nabiyina Ibraahim Alkhaliil, yani waa noolayn la noolaysiinhayo Nabiyullaahi Ibraahim sunnadiisa, lianna awalu man daxaa buu ahaa Ibraahim, wiilkiisa Ismaaciil waa kii markaa wafadaynaahu bidibxin cadiim Allah subxaanahu wa tacala uu ku sheegay qur-aankiisa. Idan Nabiyullaahi Ibraahim sunnadiisii noolayn la noolaynayo maaragtay weeyaa ku jirta, oo Nabiyullahi Ibraahim udxiyadii uu sameeyey dariiqadiisi oo la marhayo maaragtay ee la noolaysiinhayo weeye. Intaa iyo wax lamida ayaa ku jirta, ikhwatii fillah. Waa xikmada intaa iyo keyrkood ayaa ku jira xikmadda loo yidhi udxiyada maaragtay hala sameeyo. Haddaan intaa ka gudubno, qodobka kale saddexaad waa fadliga udxiyadu ay leedahay. Fadligeeda kow waxaa ka ah kitaabka qur-aanka aayadda suurat alxaj ee 32. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy dalika, Allah subxaanahu wa tacala maruu ka hadlayay dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub bu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Alamru dalika wey, daliku waa khabar weeyaan, amarki maxaa xadfan mubtadihi. Alamru amarka laga wasa warramay dalika sidaas weeye. Ee waman yucadim ninkii weyneeya shacaa'ir Allahi, shacaa'irta Ilaahay, astaamaha Ilaahay iyo madaahirtiisa iyo muuqaalka Ilaahay iyo calaamadaha diiniga ninka weyneeya, fa inahaa min taqwa alquluub, quluubta taqwadeeda iyo alla kacabsigeeda, Ilaahay astaamihiisa iyo maarata shacaa'irtiisa in la weyneeyo. Idan udxiyadu waa min shacaa'ir iddiin weeye, inaad neef gowracdi adoo Ilaahay ugu dhowaanhaya maalinkaa barakaysan ee fadliga maarata lagu sheegay aad saa u gowracdi, shacaa'irta Ilaahay ood weyneynaysa wey. Aayaddaa markaa fadliga ay udxiyadu ay leedahay bay ku tusinaysaa. Xagga sunnada nabiga haddaan u kacno, axaadiis ku cad oo udxiyada fadligeeda ku cad oo toos u taabanaysa oo asaxday male. Wax allaale iyo wixii toos oga warramayay daciif weeyaan, sida tusaale xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaji ay warinayaan oo dhahaya markaa udxiyadu camal aadami uu sameeyo maalinkaas oo Ilaahay uu ka jecel yahay dhiig la daadiyo oo udxiyadaas la gowraco Waan ka ahayn ma jirto, bimacnaa ayadoo ugu jecel yahay. Shicaarkeedu ama timaheedu waa xasano wey, suufkeedu neefka waa xasano wey, cidiyaheeda iyo geesaheeda iyo waxaasoo dhan wanaag. Almuhim, xadiid noocaasa waa daciif wey xadiidkaas. Sidoo kale marka noocyahaasoo dhan waa wada daciif wey. Xadiidka ugu dhoway culummadu badi soo qaataan waa xadiidka Imaamu Bukhaari raxmatullaahi caleyh haddaanu akrinaynay, oo nabigu uu leeyahay salaada ka hor ninka gowraca udxiyadu waa hilib asagu uu naftiisa u gowracday wey. Amaa bacda salaad ninka gowraca nusugiisi iyo gowraciisa uu taam noqday, muslimiinta sunnadoodana wuu asiibay. Haddii sunnada muslimiinta haddaad asiibtay, fadli ka weyn miyaa jira? Halkaasaa meesha ugu dhow oo fadliga udxiyada laga qaadanhayo ayay ka mid tahay. Yaa maarata xadiidkaas. Waxaa kaloo fadliga laga qaadan karaa xadiidkan soo marray, maa min ayaamin alcamalu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ayaamaha sida caamka xadiidka oga hadlay camalka saalixa ah ayay ku jirtaa taqaruban ilaa markaad u samaysa. Idan arrimahaasna waa waxyaabaha ku tusinaya udxiyada fadliga iyo qiimaha ay leedahay, fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa, waanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacala, mar baan ka hadli doonaa berri hadduu Ilah yidhahdee, waktiga la gowracaya waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay qabla salaad haddii la gowraco waa hilib aad samaysataa layidhi. Idan waktigeedu inuu bacda salaad yahay xadiidkana waa laga qaadan. Idan ikhwatii fillahi, udxiyadu waa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Amaa xukunkeedu ma waajibba, ma sunno mustaxabaha, waktigeedu waa goorma, waxa la raba in la gowraco noocee uu yahay, saddexdaa arrimood berri baan qaadan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Idan warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa udxiyadaas, niman yahow, ikhwatii fillahi, baaraka Allahu fiikum, waa shacaa'ir diiniya wey, waa arrin aad u qiimo badan wey. Saa darteed baa nabigu xajka markuu ka hadlay wuxuu nabigu yidhi alxaju maarata xajku waxaa weeyaan alcaju wathaju, bimacnaa xajku wuxuu lagu soo ururiyey alcaju wathaju. Alcaju wathaju maxay tahay? Xajka nuxurkiisa wuxuu ku soo urursamay rafcul aswaat, talbiyadoo kor loo qaado iyo dhiig la daadiyo wey. Alcaju wathaju, yani cajigu waa rafcul aswaat wey, talbiyadoo kor loo qaado. Thajigana waxaa weeyaan dhiig la daadiyo wey, oo hadyiga la gowraco weeyaan, oo xoolihii la gowraco. Waa waxyaabaha uu nabigu xajka kusoo ururiy labadaas weeyaan buu xajku, alxaju alcaju wathaju weeyaan. Idan markaa fadligeeda iyo qiimaheeda midaana ku tusinaysaa. Idan arrinkaas in aad iyo aad loogu baraarugsanaado oo qofka muslimkaa uu udxiyadaas inuu gowraco maalinka iyo waktigeeda waan sheegi doonaa 10aad aanu markaa insha Allahu tacala lagu dadaalo. Waa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waa nicmo weeye masaakiinta iyo fuqarada lagu sadaqaysto, carruurtaada iyo reerkaada aad siisi, yowmulfarax weeye laga farxiyo oo hilib maarata maalinka carruurta laga dherjiyo. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsan uguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Wax badan bay u baahan tahay udxiyadu iyo wax badan bay culimmadu ka sheegeen, laakiin waanu soo khulaasaynayna insha Allahu tacaala. Ay maanta iyo berri baanu isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaanu kusoo gebagabayno. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 309 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: man dabaxa qabla asalaati fainama dabaxa linafsihi, waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukuhu wa asaaba sunata almuslimiina. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.